Shir maanta halkan ka dhacay oo aan isugu keenay hay-adaha caalamiga iyo donorska oo ku saabsanay abaaraha iyo xaaladooda, kaasoo noo jeergareeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaan halkan kusoo gebagabeynay, kaasoo runtii looga dan lahaa sidii wada shaqayn hay-adaha caalamiga ah iyo hay'adda SODMA oo hadda dowladda Soomaaliya u wakiilatay isku xirka gargaarka iyo arrimaha kasoo gabashada abaaraha ay arrintaasi ay la isugu xiri lahaa. Arrintaasi maanta halkan ku qabanay, shirkaasoo noogu soo dhammaaday si wanaagsan. Aana rajeynayna insha Allahu tacaala inaan dadkayna dhibaataysan oo runtii abaaraha la il daran inaan iska kaashano hay-adaha oo runtii markii horantood si iyagu iskooda u shaqaynayay, wixii hadda ka dambeeya inaan iskaashano oo ay wax allaale wixii la qabanayo aan iska warhayno si aysan u dhicinin isbabaryaac. Arrintaasoo aad u adkeeyey prime minister ku-xigeenka, waana shirkaasina halkaana kusoo gabagabayna maanta oo 26-da bisha Sebtembar ay aheeday ayuu shirkan dhacay. Waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, in mataqaanaa waxa uu ahay la kordhiyo caawinaadii la gaarsiinayey. Waxaad ogtihiin in meelaha qaar hadda la dib u xoreyn lagu sameeyey oo ay dadku aad iyo aad u tabaaraysan yihiin. Marka waxaa ka soo baxay in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku iyadoo kaashanayso hay-adaha internationalka ay arrintaasi aad iyo aad uga jawaabaan.
Wax ballan qaad, wax ballan qaad, wax ballan qaad ma sameeyin maanta.
Waxaa jira ballanqaadyo hore oo ay sameeyeen hay-aduhu, sida dowladda Maraykanka oo runtii ku dhawaaqday inay 700 milyan ay ku bixinayso xaaladda abaaraha. Arrintii ballanqaadyadii hore iyo wixii marka hore yaalay ayaan ka wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax dambana way jiri doonaan, laakiin hadda waxa aan haysano oo ay tahay inaan la gaarsiiyo meelaha u baahan si aysan dadku uga soo bixin meelaha ay joogaan, laakiin meelaha ay joogaan lagu gaarsiiyo. Arrintaasaan aada uga doodnay, waana iskaga afgaranay.
Gudoomiye, waxaa jira meelaha Al-Shabaab lagala wareegay.
Runtii shirkana waa lagu soo hadal qaaday saakay oo ay hadda aan anagu shirkan u fadhinay. Waxaan gargaar ay hay'adda SODMA u dirtay magaalada Buuloburte si loo gaarsiiyo iyo Sooman iyo dhulkii hadda dhow lagu xoreeyey Shabaabka oo runtii dad aada u tabaalaysan ay joogaan. Marka arrintaasi dowladdu waa ku jirtay, waa ku howlan tahay. Sidaa ogtihiin, prime ministerka Soomaaliya ayaa xalay toole la hadlay aagaga dhan oo dagaalku ka socdo. Arrintaasina xalow ballan qaaday inuu ka jawaabi doono. Saaka ayaana si deg dega uga jawaabnay oo arrintaasi lagu dhaqaaqay, waana socotaa.